Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anisa Nuur, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdiya Laaf, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada walaalahii qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isoo dhadhawaada, aad iyo aad idiin wada salaama, aad iyo aadna waa idiin jeclahay. Khadiija, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin. Saciid, soo dhawo walaalkay. Asma, maasha Allah. Hafuus, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii qaaliga ah, aad iyo aada idiin salaama, aad iyo aadna waa idiin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaraan siinaynaa walaalaha kale ha soo bataan insha Allah. Firdowsa, wacalaykum salaam. Nimca Sheekh Cali, Ihsan miya mas Ilhaan? Ihsan, I think inay tahay. Huu, soo dhadhawaada dhammaantiin, maasha Allah. Soo dhadhawaada walaalahay qaaliga ah, maasha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zuli Sacdiya, thank you macaanto. Islaantan bararka ku jira uruurnimada soo kacday, idin soo hor fariisatay, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhadhawaada walaalihii qaaliga ah, aad iyo aada u mahadsantiin, maasha Allah. Ku xirnaashihiina, kommentiyadiina oo wanaagsan, supportkiina aad iyo aada idinka mahad celinaya. Raalli ahaada, Saturday morning waayo, ilmaha guriga jooga. Insha Allah haddii wax aad maqashiin hadhadal eh, waa idinka raaligelinaa insha Allah. Iina soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa aragtiin walaashin Faadimo Salaad oo idin soo hor fariisto, waa dareemi kartiin waxaa idiin wado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idiin wadaa qiso ila tali ah, qisaba qiso ka xanuun badan, maasha Allah. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, qisadaa idiin bilaabaa. Ma ila socotiin dhammaan? Si fiican ma ii maqashiin? Haa iisoo qora insha Allah. Okay, dhammaantiin soo dhawaada. Nimca, salaan sare abaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, walaalihii qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa qiso ay soo dhiibatay gabar walaashan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah asxaabta channelkeena ku xiran, daawadayaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo, maasha Allah, waxay idinka codsanaysaa horta duco iyo talo wanaagsan inaad siisiin. Ilaahay subxaana watacaala talada ha waafajiyo ayadii intii muslim ebo, insha Allah, iyo annagabo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah. Abaayo waxay ii sheegtay inay tahay hooyo kuna nool waddamadan qurbaha. Abaayo waxay tiri waxay haysata qiso cabaar, waxay tiri Faadumo Salaaday, aan qarinahay dhowr iyo toban sano oo wax walaal oon la wadaago mase aan kala sheekaysta aan waayay tiri. Sidaa laawligeed waxay tiri markaan arkay channelkaada, walaalaha saad ula talinaysiin iyo qisooyinka lasoo bandhigaya, waxaan gaaray tiri ee waxaan ku fikiray tiri intaas wixii aa qarinaysa walaalaha bal la share garee, sababtoo waa dhib markaa wax calooshaada ku jiro ooda haysanin qof aad la share garayso oo wixiina yaantaada ugu soo dhacay. Marka abaayo waxay ii sheegtay inay tahay hooyo haysato saddex ciyaal ah. Saddexda ciyaalay haysata, wiil weyn oo teenager iyo waxay haysataa laba ciyaal oo yaryar. Abaayo waxay ii sheegtay markeedii hore ay gabadha ahayd, waxay tiri hadda ka hor waxaa la ii geeyay tiri habaryartay macaan oo hooyaday la dhalatay oo isku magaalana aan deganahay tiri. Habaryar waxaa la iigu geeyay, waxay tiri abaayo, Habaryar gabdha ma dhalinay tiri, wiilalay dhashay. Hase ahaatee in aan caabiyo oon guriga ka caabiyo, habaryar waxay tiri dukaanleyga iska ahayd. Marka inaan guriga ka caabiyo aa la iigu geeyay tiri habaryar anoo yaroo teenager oo markaas waxay tiri gabdhaha 15ka markaas galay ah. Faadimo Salaade waxay tiri habaryar waxay tiri hooyo isku magaalay degnaay, hase ahaatee waxay tiri habaryaraan jikada u galaayay oo waxay tiri maasha Allah aan guriga ka caabinayay. Maalin maalmaha ka mid waxaa igu dhacay tiri inuu faraxumo ii geystay tiri habaryar xaajigeeda oo ilmaha walaalahay aabahooday tiri, habaryartay ninka qabay tiri. Marka waxay tiri markuu faraxumo ii geystay, waxay tiri uu i faraxumeeyey. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha qaarna ma tuso. Abaayo waxay tiri waan xishooday, wax aan qof kale aan u waxay tiri aan u sheegay ma lahan, aad iyo aad waana yaraa. Marka waxay tiri waan iska aamusay. Kadib adeer wuxuu iga dhigtay tiri jidkii la maraayo caadiga. Waxay tiri wuxuu bilaabay tiri inuu wixii hal mar inaysan uusan ku ekaynin oo continue uu ka dhigay tiri oo ugu soo lalaabtay tiri. Marka waxay tiri Faadimo Salaaday waxaa dhacay habaryarka maysan warqabin. Waxay tiri markay magaalada aadaan kadib uu soo laabanay tiri abti wuxuu ahaayay tiri wuu ifoosgareyni jiray tiri, aad iyo aad uu ifoosgareyni jiray. Waxay tiri imuusan hataa weydini jirinay tiri waxaan ma ku qanacsan tahay mase ma ku qanacsanid. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo waxyaalaha qaar markaa maqla waan yaabaa. Marka gabadheena waxay ii sheegtay adi waxay tiri muddo 6 bilood kadib ah, Faadumo Salaaday waxay tiri anigana waan yaraa, dhoocil yaraan iska ahaa ahaatee. Waxay tiri gabdhaha wadamadeena ku koray ma ahan sida gabdhaha wadankan qabowgii iyo nafaqada haastaan oo dhaqso qaangaara ma ahan. Marka waxay tiri Faadumo Salaaday waxay tiri waxaan helay tiri caadadayda markaas iigu hore. Ilaahay wuxuu qadaray tiri uur inuu ugu soo baxay tiri anoo gurigu habaryar joogay tiri iyo caadadii u horeetaa isla kay kaashatay tiri. Subxaan Allah, walaashan waxay ii sheegtay dhibaatada. Waxay tiri markuu uurka igu soo baxay, waxay tiri waan adkaysani waaye, hooyaday macaana waxay tiri oola tagay, hooyaan u sheegay tiri. Hooyo waxay tiri way argagaxday. Dee waa dareemi kartiin annaga hooyooyinayna Ilaahay subxaana watacaala annagii intii hooyaba Ilaahay ma tuso waxyaalahaas oo kaleeto. Marka waxay tiri markaa hooyaday oola tag, waxay tiri hooyo way argagaxday tiri aad iyo aada. Waxay tiri hooyo waxay tiri caafimaadkeeda waxaa soo gaaray tiri Faadimo Salaaday aad iyo aada. Waxay tiri gabdhiga yaryaraa guriga joogay tiri wax aan sameeyay waxay tiri ma garane. Hooye waxay tiri way aamustay, waxay la hadashay tiri habaryar. Habaryaray ku tiriyay tiri dee habaryarku maysan dhihi karanay tiri ninkaadaya gabadhan waxaan ku sameeyay, anna ma dhihinay tiri adeeraa igu sameeyay. Markaas iyada hooye maku dhihinay tiri bes hooye uuraa igu soo baxay. Hooye waxay tiri habaryar hay wiilal dhalinyaray dhashay, dhalinyaradii lee u qaadatay tiri waxaan igu sameeyay. Bes habaryaraa loo tagay. Habaryar markii loo tagay, habaryar waxay tiri ay tiri naa gabadhaada marka hore ima qancinin ay ku tiriyay tiri oo markay guriga hoosha ka qabata way iska bixi jirtay ahaan. Subxaan Allah, ee wiilasha yaysan iga nabanin gabadha. Waa habaryartii loo geeyey intay walaasheed garab istaagi leed, gabadhay hooyadu intay garab istaagi leed ay dhihi leed ninka kugu sameeyey iigee mase noo sheeg annagaa ka qax annagaa adi. Anyway, waxay tiri abaayo waan joogay. Faadimo Salaaday waxay tiri reerkii arrinkii waxay tiri aad iyo aaday u xumaatay, ree abti iyo ree aabay gaartay. Waxay tiri arrink markuu soo baxay waxaan u sheegay tiri hooyaan u sheegay tiri hooya miya haa ninka i xoogay oo arrinkan igu sameeyey ma ahan habaryar wiilasheeda wiil ka mid eh ma ahan ee waxaan dhahayay tiri waxa dhibkan ii geystay waa habaryar ninka qabo oo abti ahaa arrinkan ii geystay tiri. Marka waxay tiri markaan sidii aan ku dhahay hooyo, habaryar ay maalin maalmaha ka mid u wacday tiri, way la fariisatay, way u sheegtay. Habaryar waxay tiri ay tiri ninkayga ma ahane gabadhaada wax way qarinaysaa, wiilasha wiil ka mid ah aan ku dari hadalkan yaa la maqlin, yuusan faamilka ka dhex bixin. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala aanu asturo. Bal dulmiga iyo rafaadka iyo dhibaatada gabdhaha masaakiimada ah waxay go-aan ku gaareen ay tiri aabahay waxay tiri nin wareersan uu iska noqday tiri Faadimo Salaade meel u socdo meel uu ka socdo uusan garanaynay tiri. Maanta idil waxay tiri ul gacanta iskaga haastay tiri iska socdo markuu arrinkiisa soo dhacay.
Gabdhihii iga yaryaraa, waxay tiri, ani aan, waxay tiri, hogaaminayo oo role modelka aan u ahaa, waxay tiri, dee qaracanay tiri reerkii idil. Waxay tiri, anna, waxay tiri, wax ani aan kasbadamaan waa wax, waxay tiri, ninkan abtiga iyo igu sameeyay. Marka walaasheen waxay ii sheegtay, subxaan Allah, arrinkii, waxay tiri, suu meeshuu u maraayay, wiil habaryar ay dhashay aa lagu meheriyey, tiri Faadimo Salaaday. Markii aan dhalay, waxay tiri, wiilaan dhalay. Wiilka aan dhalay, waxay tiri, gurigaa la ii sameeyey, maasha Allah. Hooyo gurigeeda guri laiiga ag sameeyey. Waxay tiri, meeshaan amar Ilaahay, waxay tiri, iska degay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilka walaalkay ahaa, waxay tiri, markii aan dhalay laigu meheriyey. Anigii, waxay tiri, arrinkii qof kaleet oon la share garay ma lahanay tiri. Waxa oo keliya waa hooyaday iyo walaasheed keliya, waxay tiri, qof kale oo og oon la share garay weligay ma lahanay tiri. Gabdhaheena yaryar ma ogay tiri, cid kale ma ogay tiri. Aabba waa laga qariyay tiri, oo waxaa loo sheegay inuu wiil habaryar ee dhashay wiilasha ka mid ah uu ifara xumeeyey oo arrinka meesha waxa ka dhacay. Marka waxay tiri, isla markii, waxay tiri, process aan helnay, waan soo baxnay, waxay tiri Faadimo Salaadey. Waxaa imaaday tiri wadamadan Yurub waddan ka mid ah. Markaa imaaday, waxay tiri, dee wiilka, waxay tiri, habaryartay ee dhashay asaga ma ogay tiri cunuga meeshuu ka imaaday. Wuxuu u malaynayaa, ay tiri, ani walaashiis ahaan in la iigu ceeb qariye. Markaa imaaday dee, waxay tiri, nin hee naag cunug wadata masoo iyadoo uur ee loo geeyay ma sharafuu ku hayni? Kuwii iyagoo gabdhanimo lagu guursadaa calaacalaha iyo kuwii la shukaansanaya hadda aad aragteen dhibaatada haysatee. Aflagaada, waxay tiri, bahdil, waxay tiri Faadumo Salaaday, wiilka, waxay tiri, aad iyo aad, waxay tiri, ii rafaadiyey, ii saxariiriyey, waxay tiri, dhulka iila dhacay. Hase ahaatee, waxay tiri, cunugan dhala, waxay tiri, oon u dhala, waxay tiri, wiilkii gabaraa iigu xigtay. Gabadhi, waxay tiri, cudur xunay ku dhalatay, subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Gabadhi, waxay tiri, curyaana iga noqotay. Haddana, waxay tiri, wiilaa uurkiisa noqday. Wiilkayga waxaa la ii sheegay, tiri, inuu wadnihiisa uu duleelo. Adig, waxay tiri, rafaad iyo dhibaatay tiri, rafaad iyo dhibaato, waxay tiri, wixii aamara, waxay tiri, ilmihii dhibaato ay ka bixilayiin xag caafimaad darro iyo, waxay tiri, anagii oo, waxay tiri, bahdilan oo waqti kasta, waxay tiri, lii aflagaadaynayo, naag meelaha soo seexanaysa layga dhigaayo. Anigii oo, waxay tiri, ninkii dhaqaalo ku haysanin. Faadumo Salaaday, waxay tiri, cabbaaran qarsanaayay arrinkan. Waxaana, waxay tiri, aan hadda usoo banaandhigay, waxay tiri, waan weynaaday tiri, hooyo weynaa noqday, maasha Allah. Wixii dhacay way wa dhaceen, ani keli waxa ma ahanay tiri. Waagi hore waxaan isdhahayay tiri, adi keligaa waayo waxaad dulman oo rafaadsanay, qarso ceebtaadaan isdhahayay tiri. Hadda waxaan ogaaday tiri, gabdhaha walaalahay iyo wiilashaba inay kala barbar dulman yihiin. Marka sidaas la awligeedaan damcay tiri inaan qisadayda walaalaha usoo bannaan dhigo. Wiilka isaga ahaa, waxay tiri, habartay dhash ilaa hadda, waxay tiri, waan kala taagannahay. Marka waxay leedahay walaashay, wiilka isaga ahaa, waxay tiri, Faadimo Salaada, wax kuu dhadhamayo wax kalaa kala jiro. Labadaas ciyaal uu iga dhala, waxay tiri, ilaa haddeertan, waxay tiri, iima dhadhamayo, sababtoo rafaadkii la isoo mariyey iyo dhibaatadii aabihii uu ii geystaa weli, waxay tiri, iga muuqato oo welina, waxay tiri, aan la fikirsanahay. Marka waxaan rabaayay tiri inaan iska furo oo, waxay tiri, aan wixii hore idilba aan ka qabaystay tiri, oo adduunya hadda kow life aan bilaabo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa tiri in la iisoo duceeyo, inaan ila talisiinay tiri dhibaatada iyo rafaadka i haysato. Marka aad iiga soo duceysiin oo talo wanaagsanna aa isiisiin. Ninkana, waxay tiri, markii aan dhaho dee ifur, laba ciyaalo, waxay tiri, naafaan haystaa. Wiilka horeeto dee, waxay tiri, wuxuu ahaada wow, kaasuu iska weynaada. Haddeertan, waxay tiri, alxamdulilaah, oo duqa uu ka dhalay. Dee waxay tiri, wuxuu ahaadabo hadda alxamdulilaah, hooyaan ahay. Ilmaha dhashayna, waxay tiri, waa isku kaamid oo waan korsaday cunugayga, ilmaha kaluu la mid yahay, wuxuuna aaminsan yahay inuu ilmahan la aaba yahay. Marka waxay tiri, walaalaha culumiya caame intii channelka ku xiran, waxaan rabaa in la iisoo duco, in la ila taliyo. Ninkanna ifuraan leeyahay, inuu ifurana ma rabo, wax dhaqan inuma ku haastay tiri, waxa aan bahdil iyo rafaad iyo, waxay tiri, dayacaan ka ahayn. Marka walaalahay Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idinka codsanayaa, ani always waxaa idiin soo gudbiyo waa waxa walaalaheen ila soo share gareeyaan, wiilal iyo gabdhabo, inaad gabadhan walaasheen aad u duceysiin, inigoo ka ilaalinaysin wax xumaana, wax dhibaato ah. Qofka beenka markuu wax uu ku dhaco dhibaato.
Uusan haysanin qof uu la share gareey, walaal uu la share gareey, weligii allihii caburnaa. Markuu waxyaalaha qaar arko, maruu iska fatahayaa jirto. Marka walaasheen waxa soo kiciyay wixii waaye qisooyinkii aragtay, walaalaha saa uula talinaysiiyeen inay aragtay, wanaagiinay aragtay. Marka insha Allah waxaa idinka codsanayaa inaad abaaya aad uula talisiin sidii walaalihii horeba oola taliseen insha Allah. Aana isku soo duceyno meel kasta aan joogno. Ogaada inuu Ilaahay kugula xisaabtamay markaa qof walaal xumaan u qortid, asagaba already damage nafsadiisa gaartay oo asagaba dhibaataysan. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad si wanaagsan oola talisiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ani Faadum ahaan runtii ma aqaano waxaan dhaho gabadhaas walaashay ah. Waxaan u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa saara dhibka insha Allah. Owlaad caafimaad qabtay, owlaad wanaagsan, owlaad baariya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiya baayo. Sababtoo maanta xag diiniyan ma dhihi kari ninkan ma ku qabo, xag kuuma qabanayo ma dhihi kari, kulli ilmaha macsiya lagaga dhalay ma dhihi kari, sababtoo ma rabi inaan diinteenna wax aan garanaynin inaan dhex galoon dhex dabaasho. Markaa qisada la iisoo gudbiyo la insha Allahu aan idinla soo share garaynayay. Waxaana walaashay qaali ka codsanayaa, gabdhaha daawadayaalkay ka mid tahay, inaa culummada iyo masaajidda aa la xiriirtid insha Allah. Culummadeenna, diinteenna wax kasto wax ay naga qarisa ma lahan. Diinteenna waa everything, everything. Kitaabkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu idleeyay. Marka culummada la xiriira baayo, noloshaada waxa ay tahay, meesha ay kasoo bilaabatay insha Allahu culummada la kaasho, la wadaag waxay diinteena ka qabtay insha Allahu. Markaas sameeyaan ku dhihi lahaa. Marka annaga walaalaha ayaan nahay, waa un kuu soo duceynaynaa. Waxa aan awoodno waa inaan kuu soo duceyno keliya macaanto. Ilaahay subxaana wa tacaala adi iyo intii muslim abo Ilaahay dhibka ha ka dulqaado oo dhibban. Marka walaalahii qaaliga ah, gabadhaas insha Allahu la taliya si walaaltinimo ah oo la taliya. Marka ma aqaanahe, ani waxaa aaminsanahay ninka habaryartaa qabo inuu abtigaa macaan yahay. Marka sida annagana lagu soo koriyey aynan maasha Allah dhaqan iyo diin baan ule Soomaali haddaan nahay. Marka ma aqaano si wiil habaryartaa ninkeeda la seexanayo uu kuu habaysa. Marka wax kastaaba la arkay, nin waxaa aragnayba hadda qisadii horeetoo kaleeto gabadha uu qabo gabadheeda faraxumeeyey. Marka Ilaahana naga og sidiina loogu soo gudbiyey ahayd. Marka waxyaalo badan adduunyadan iska dhacaayo. Ilaahay weynaa waaxidka ah wanaagga iyo kheyrkana waafajiya dhammaanteen insha Allah intii muslim ebo. Marka ha loo duceeyo abaayo insha Allah, inaad la talisiinaana insha Allah aa idinka rajaynaya. Marka insha Allah aad iyo aadna waa idiin salaama, aad iyo aadna waa idiin jeclahay walaalahii qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar channelka insha Allah, comment, like and share insha Allah. Hadda 200 qofaad ku fiirsanaysiin, 20 likes kaliya markaa insha Allah. Like markaa isiisiin wuxuu dhiirigelina ani ii tahay, waa ogtihiin maasha Allah. Marka waa inoo barita hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Barita hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa phone call insha Allah. Sundayda waxaa idiin soo qori telephone numberkayga intaan haysanin insha Allah xagga WhatsAppka save gareysta. Marka saas aan ku wada xiriireynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina abaayo, qofkii muslim oo asaga been soo qorta asagay dhibee, laakiinse annaga wixii nalaala soo share gareeyo oo ani la iisoo dhiibay, iniga waa idiinsii dhiibe. Qofkii been noo soo dhiibto oo na daaliya dee asagay dhibaysaa, oo intanoo walaal oo muslim ah been inuu ku daajiyo damca asagay waxaas dhibaysaa. Annaga laakiinse wax dambi ma kulihin, wixii naloo soo dhiibta say tahay anagoo waxba ka qaadqaadeynin aan idinku soo gudbinay insha Allah. Marka ninkii beenta sheega asagay u taala oo been soo qorto oo noo soo gudbiyo, laakiinse ani Faadum ahaan xaggayga wax been ah ha iga filanin inaan idiin soo dhigo meeshaas bulshada walaalahay ah oo wanaagsan aan la wadaago. Marka igama suurta gasho. Qofkii noo soo gudbiyo idha walaalay qisadan ay haysatana waa idiin soo gudbin. Qofkaas isaga hadduu been sheeganayo dee wixii adi Ilaahay ka barida, waxaas wax adi aad Ilaahay ka baryaysa waay. Marka waa kugu dhacee. Haddaba ha isdaalinin inaa wax been dadka muslimka aad la soo share garaysay. Annagana qalbiga annaga maasha Allah wax dhibaataha u geysanin iyo walaalaha kaleetabo.
Marka waxaad noo soo gudbinaysiin wax wanaagsan, wax bahalkigii ah, qiso adig kugu dhacday, qiso ku saameysay, wax ku haysta dhibaato oo duco iyo tala ah walaalaha ka codsanaysa ahaato. Midaasaan leenahay walaalahana, insha Allah. Marka wixii lasoo gudbiya annaga dambi naguma hays, ayagay dambi ku tahay qofkii waxaa soo qorqorta oo soo dhiibo. Marka macmacaa idin leeyahay dhammaantiin, love you all. Insha Allah isku soo duceyno, waana wada soconayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kal iyo laab, insha Allah. Walaalahay qaaliga, aadaa idiin jeclaay.